Waxaan arkayey dadyo ku soo celcelinaya sabaysta ha la xidho, xabsiga ha la dhigo, waa qarandumis, wax noocaasa. Ya cid kale iska daa, saaxiibkan inaan aad u taageero oo magaciisa la yidhahdo Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje miya la yidhahda, ninkii ku soo caabaxay beenta iyo ballanka baxa, oo waxaan arkayay qoraalkan soo dhigay. Muxuu yidhi? Waar muuqaalkan in la garanaya, muuqaalkan waa xitaa ajar baa layga qoraya, sababtana waa kuu sheegaya, anigu iskama soo fadhiista meesha. Ya wuxuu yidhi xukuumaddu jeelkii carruurta way samaysay, laakiin jeelkii cuqaasha iyo madax dhaqameedka maxaa loo sameyn waayey? Micnuhu uga jeedana wax kale ma ahayn, waa sabaysta ha la xidho. Sabaysta waxa laga wuxuu sameeyo garan maayo, aanka wuxuu sameeyo wallahi garan maayo. Beenta uma, wallahi uma exanayo, wallahi uma exanayo, wallahi uma exanayo, waa dhaartay welibe. Wax allaaliya wuxuu sameeyey wallahi garan maayo. Aan ka hayda ina yaroo laga xidhay le waa la xidhay buu halkaa u qayqaylaya, u dagaalamay. Taasina waa sharci. Ama sabaysta turjumaankiisa ma lahaysaan xaqa ka hadlo, cadaalad darrada la isu walaalay may garatay. Hadda mala socotaa? Horta marka koowaad aan xasuusiya Kuruuje, qofkii hadalkan lahaa soo adiga maahayn ee lahaa cadad gude ninkaan la soconow waa cirka u tuur, cirka u tuur. Cadda gude caashan, cadda gude in la xidho iyo in la soo hadal qaday ma garanaysa. Wuxuu ku leeyahay qofkaan cadda gude taageersanayn waa cirka u tuur. Berigaa maxaa loola weydi? Xukuumadda hore aada ugu boorin weydi xabsigii jeelasha, xabsigii madaxa dhaqameedka, xabsigii caddagudayaasha isaga maxaa loola weydi? Dee maad odhan sababtu waxay tahay dee qabyaalad baa ku haysay. Herid kaamaan dharginaha iga tegidda halkaad ku socota, maxaa qaldan? Muuqaalka in la garaya. Xildhibaan Kuruuje hal su'aal baan weydiinaya, weliba waa diiniya. Aayaddan Qur'aanka markaad maqasho maxaad xasuusataa? Maxaad ka dareentaa?
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Maxaad xasuusataa? Haa, aan dib kuu xasuusiye Faratoon, odaygii odaganta baarlamaanka haysta, ballantii aad la gashay ee habeenkii aad waa kuu codanaya, welibaad wallahi bilahi lacagtana ka qaaday, xoogaageedna ka qaaday, dee subxinaad ka codaysay, arrintaasaad ku soo caanbaxday, soo maahay? Haddaba aad ku soo caanbaxday ma xumee, aayaddan Qur'aanka markaad maqasho maxaad xasuusataa? Xoogaa ma cabsataa? In la dhibanayo ma ogaataa? Ma yar dabqataa? Ma yar xishootaa? Laxankaabaa kuu saarayaa, shiikh kale kuu soo qaban maaye. Mala culamada madaradaada iga dhegeysataa, Sheekh Mustafa ku dhegeysanaya, sheekhan la dhegeyso.
Mar labaad buu nebigu wuxuu leeyahay diin ma leh qofka aan cahdi lahayn, qofka aan ballan lahayn.
Alayhi salaatu wasalaam. Qofka aan ballan iyo axdi iyo lahayn waa bilaa diin, diinna ma leh. Waniyo waxaad ii sheegtaan, baarlamaanka ma qof bilaa diin oo gaala inoo dhex fadhiya miya? Ya oo iminka ma waxaan wax ka dhegaysanan leeda jeelal iyo wax nagala hadlaya oo shuruucdii dalka ansixinaya qof bilaa diina miya? Dee haa, dee walla waa shay qabi sug oo in adeerka anigu kuma onayahay cunaya.
Haddaba Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa bay culammadu leeyihiin
Hee.
oofinta ballanka la oofin waayo ama burinta la buriyo ballanka.
Hee.
Waxay culammadu yidhaahdaan waa khuruuj can alinsaaniya, waa qofka oo ka baxay derajadii bini aadamnimada. Waxa dhul
Ballantooda oofin weydo iyo ballanka baxaad samayso waa qofka ka baxay darajadii bini aadamnimada oo xayawaan noqday. Oo ma iminka baarlamaanka ma qof xayawaan noo dhex fadhiya miya? Ma qof xayawaan shuruucdii dalka iyo dastuurka iyo qodobadii ansixinaya miya? Waari are, ma qof xayawaana ba annaga nagula jeelkii carruurtaa dhisana kii salaadinta dhisa miya? Ma qof xayawaana baa dadyo taageerayaan una kama tiya lag saarayaan miya? Wallahi aad baan uga xumay. Markii hore muxuu yidhi? Waa bilaa qof kasta waa bilaa diin, iminkana waaba xayawaan baa kuleey. Diin ma haysatid, xayawaan baad. Sug, maxaa kaloo waa in adeerkaa maaha qof kale, maganaysaa?
Waxa dhulka kor socda baa Ilaahay leeyahay waxa u shar badan dawaabta dhammaantoodba waxa u shar badan Alle agtii kooxda sifadan leh, koox Ilaahay ballankiisii burisay.
Hee.
Aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaa la yidhi dadka adduunka jooga waxaa ugu shar badan dadka bilaa ballanta, ballantii Ilaahayna buriyey, ballantii ibni aadamkana buriyey ee bilaa ballanka ah.
Oo qof shar badan baa baarlamaanka inoo dhex fadhiya miya? Oo la sharci iyo waxbaan qodobo dastoori ayaan ma garanaysaa iluji. Runta haddaan kuu sheego, waxaan kaa codsanaynaa bal waxaa iska soo qodobo, waxba naga gelin annaga. Roobdoonta maarta, Ilaahay roobna si ha ka soo qaybgeli. Kow qof bilaadiina, kow qof darajadii biniaadnimada ka baxay, tii xayawaanka galay. Saddex qof dadka adduunka jooga ugu shar badan hadduu naga yaala wax naga aqbalaya dee. Tusaale baa ku siinaya, boostiga halkaa kaaga muuqanaya. Waxaa soo dhigay saaxiibkay, nin haliyeeya oo aan jecelahay, qaar baa ka xanaaqaye, Buni, siyaasiga rugcadaaga ah, barofesoorka ah, hor hore u soconaya libaxdaata. Wuxuu yidhi in roobdoon la tago, ducada roobdoontu shuruuday leedahay, layskama tago inta khamiis dheer la qaatay lama yidhahdo. Stop buu yidhi. Waa sheekh ninkan, waa culimo, marna waa siyaasi. Darajadaa miyaa gaadhay reer wadaniyo may tay? Haddaba qodobada magaranaysa waxa lagu aqbalo roobdoonta waxaa ka mid ah, waa shiikheeda la sheegayo, wuxuu toobad dadku la yimaadaan oo dhaba maaha, ti khiyaaligeed maaha, ballanka bixi maaha dee. Waa kow in la soomo oo iyada la xidhay intaad ka soo dhertay waryaa khuruujow, Ilaahay baan baryayaa. La waa xaalaa Sheikh Buuni baa arrintaas sheegay. In la bixiyo sadaqad badan ma aha in ballamo fara badan la burburiyo, maaha in ballamo badan la burburiyo maaha, wariyaa khuruujow, laakiinse waa in sadaqad badan la bixiya. Waa qodobkii saddexaad. Qodobka afraad, salaada la tukado oo goob fagaaro ah, cadceedu kulushahay, waxaana lasoo kaxaysanaya caruur yaryar si Ilaahay noogu naxariisto carruurta bilaa dembiga, roobdoonta nolo ka aqbalo. Su-aalaa ku weydiiye, halkii caruur aynu soo kaxaysana, haddaynu khuruujo soo kaxaysano, ballamo fara badan jejebiyey, yaa salaada naga aqbalaya? Yaa roobdoona naga aqbalaya? Cidna dee. Qof darajadii ibniaadnimada ka baxay oo xayawaan meeshaan ugu keenina. Walaalayaal, war maanta waan caytamaya, waan caytamaya. War mucaaradnimadu way bilaabantay saaxiib, way bilaabantay, way bilaabantay, waa saas, way bilaabantay. Waxaan ka hadlayana wallahi waa run. Waxaan kaa codsanaya baarlamaankaa ku dhex xaarata doonto, ku dhex dhuusata doonto, laakiinse qodha iyo xerada meelaha roobdoonta kula akrinaya maarta, waraa tegi, waraa nagu imaniyo ya. Horta taa horta waa ila fahtay baan filaya. Buuni marka laga hadlayo, boostigiisana qodobadu leeyahay waa roobdoonta lagu aqbalaa. Laba qodob buu ku khuseeya: mid waa roobdoonta uu sheegay, midna waa sarbeeb oo dadyo le qarannimada Somaliland 18-ka May. Wuxuu leeyahay buu tumbaraaciya leeyahay Somalilandnimadu shuruuday leedahay, magaranaysa. Somalilandnimaduna maaha maanta wax Cirro la dhashay, weligeed way jirta. Iminka tusaale baan ku siinaya. Waxaa inagu soo fool leh 18-kii May. Haddaba laba qolo, qoladee ayaad ka mid tahay? Qolo waxa weeyaan qolo xusaysa 18-ka May ee soo socda, xusaysa Somaliland 18 May xusaysa. Qoladaas waxa weeyaan qoladii hore u xusi jirtay 18-ka May, weligood ba xusi jirtay, calankana siday u sitay ku dul googo'ay, ma garanaysa. Qolana waxa weeyaan qolo xusaysa 18-ka May ay nagu soo socota. Waxay xusayaan sida magaranaysa dadka dhulta daloola arrimaha munaafaqada ay sheegeen. Qoladaas waxay xusayaan Ciro 18 May, Ciro 18 May bay xusayaan qoladaas. Qoladaa waxaa ka mid ah, Ilaahay haddii ku idmayo, walaalayaal, waxba ma qarine, gabadhan ayaa ka mid ah. Gabadhan waa garanaysa, annaga waxba ma qarino. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaha Nimco Qoran. Waxay soo dhigtay xaalka postigan, waxay tiri: nin waliba ninkiisa ha noolaysto, mashruuc ha la yimaado ayaa socota. Sidaa darteed aniguna Jamhuuriyadda barakaysan ayaan duulinayaa. In la arko waa macquul inaan heesihii qaranka ii ururiya aan shitee. 18 May bay nala xusaysaa, laakiin berigi hore nalama xusi jirin. Waa duulka xusaya haddii Ilaahay ka dhigo Ciro 18 May bay xusayaan. Annaguna haddaan nahay reer Somaliland, Somaliland 18 May baan xusaynaa. Walaa Maxamuud Xaashi 18 May baanaan xusayn, walaa Xirsi 18 May baanaan xusayn, walaa magaraysa Siinaayo 18 May baanaan xusi jirin beriga hore. Laakiinse ilaa qiyaamihii, ilaa qiyaamaha, ilaa Somaliland intii lasoo aasasay ilaa maanta waxaanu xusaynay Somaliland 18 May. Labadaa qolo keebaa tag, qodha iyo xerada. Buuni hadalkiisu qoladana wuu khuseeyaa oo wuxuu leeyahay Somalilandnimadu waxay leedahay shuruudo iyo darajooyin, darajooyinkaa ma soo raacday buu leeyahay.
Mise waxaad tahay kuwii loola jeeda Jimca raac? Ma maqli Jimca raac ya cira soo raac baad tahay, cira soo raac. Madaxweynaha dalka maanta tala dalka haystaa ka mid oo weligii 18 May muu xusin, 18 May muu xusin, maanta laakiin wuu xusaya. Marka waxaa la xusaya Wadani iyo dadka la halmaala waxay xusayaan Cira 18 May bay xusayaan, Cira 18 May. Anagu been ma sheegno, been ma sheegno walaalayaal, ma garanaysa? War dhafoor buu ku yaallaa walaalayaal, may garata? Taataasaan leeyahay. Ugu dambayn, dadyo waxaa arkaya xisbiga Kulmiye ka tirsan, hadal afka lagama dhowre, shaksiyaad kooban oo magaca Habar Awal ku hadlayaan arkay oo leh waxaanu la xusaynaa maalinta qashinka SSC iyo Khaatimo waxa lagu sheegay. Runbaa walaalayaal idin sheegaya, anigu magaca Somaliland anaa iska leh, anaa dambaaba, walaa Cirraanaan uga tegay, walaa Xaashaan uga tegay, walaa shaksi kastoo Musabix baan uga tegay, may garatay? Ragga waan xiliya taabtaa, indhaha faraha ka geliyaa, laakiinse waxaan anigu leeyahay nin khayrkaya ama reer khayrkaya u daadin maayo. Waxaan leeyahay shaksiyaadka noocaasa dhowr qof baan arkii baraha bulshada ka hadlay soo qaadan maaye, tallaabaha laga qaado, weliba reerka ay ka soo jeedaan tallaabaha ka qaadaan, dowladduna tallaabaha ka qaado. Ya 18 May waa laba taabtaan walaalayaal, walaa mucaarad ha ahaadaan, walaa muxaafid ha ahaadaan, 18 May kama kaftano walaalayaal, kama kaftano, wallahi kama kaftano, cidna ugama amrano walaalayaal. Wiilka yaro la yidhaahdo Sultaan Iskama Jiide xabsigaa lagu hubsada kaa horta iyo kaa horta maxaa loo xidhi waayey? Inan yaroo xabagla ah baan anigu xidha haddaan khaldanay. Dowladdiisa Muuse Bixi waa kii yaraaye Mandele loola jiray, weli xabsigu ku jiraa wiilkaa yara kibray ele waxaan maalinta qashinka Khaatimaan xusaya Hargeysa dhexdeeda kale. Ya sababta loo xidhi waayo maxay tahay? Xabsiga noo xidhay, urkaa noo xidhanayo, shirku waa xidhay walaale, waan islaamaya. Maqal ma jiraa? Caynabo hadal uma baahne, hoobay u baahan tahay.
Caynaba dusheedu inta uu cirkii helay oo ciidii dhalaan rogay.
Tartanka adduunka ka yaalla orod maahee, maskaxda ayaa lagaga tartamaa oo weliba lagu kala dheereeya. Gabiley Caynabo kamay dheereenine, dadkeedii baa hagraday oo ligta sidaa ugu dhigay. Waxaan kaa codsanayaa qof kastoo muuqaalkan soo gaaro inuu la gareeyo, sheergareeyo oo bulshada reer Somaliland la wadaago. Marar badan ayaad waxaad eegtay, maqashay ama dhagaha ku soo dhaceen dadka reer Caynabo oo leh gobol ayaanu doonaynaa, ma gobolna loo magacaabo. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay inta meel la fadhiisto, waxna la cuno, waxna la cabo, lama niyeysto inaad gobol noqoto amaba hee inaad dadka ka hormarmarto. Wax walba ficil bay u baahan yihiin. Wixii aad la timaado ayaa Ilaahay wax kugu daraya. Hadda mayla socotaa? Magaalooyinka iyo deegaanadu waxay ku tartamaan dhakhtarada, iskuullada, isbitaallada, waddooyinka, biyaha wanaagsan ee macaan ee caafimaadka qaba, bilicda iyo waddooyinka iyo wixii la halmaala. Waa waxyaabaha lagu tartamo ee weliba gobolnimo lagu hanto. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa dadweyga qaarba waxay kooranayaan mararka qaar oo ku soo laba celiyaan: Caynabo madaxweyne hebel muxuu gobol ugu magacaabi waayey? Wuu hagraday, baarlamaanka may ansixin. Hadda ogsanow, shaksiga noocaasa ee hadalkaa ku hadlaya aqaladiis wuxuu quri waayey Caynabo inuu aqal ka dhisto. Hata waa aqal iska da inuu lacag ku bixiye, aqalada xag ku dhisanaya waa Burco, waa Berbera, waa Hargeysa, waa Boorame. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Shaksigani waa Cali Karaaciin, waa shaksiga keliya ee ay daacadnimo ka tahay inay Caynaba gobol noqoto. Waa shaksiga magaaleeyey Caynabo ee hoteelkii ugu horreeye ka dhisay, weliba hotel reer caalamiya, oo sidoo kalena hotel ka dhisay Waridaad, ka dhisay Burco, ka dhisay Hargeysa, ka dhisay. Weliba isagoo waxaa sameeyey ayaa weli aanu ka harin Caynabo, oo weliba dhakhtarkan Caynabo laga dhisayo maaragta qayb libaax uu ka qaadanaya. Ilaah baan kugu dhaashee, shaksigaagan waxyaabaha noocaasa le Caynabo maxaa gobol loogu magacaabay kusoo celcelinaya ya ee weliba u quuri waayey aqal inuu ka dhisto, iska daa lacag ku bixiye. Sidee baad u odhan kartaa Caynabo maxaa gobol loogu magacaabi waaye? Adigaaba hagradee, adaa gobol u magacaabi waaye. Anyway, jaanisyadii hore o dhan waad lumisay. Haddaba reer Caynabo maanta jaanis baa hor yaalla. Waxaa la bilaabay isbitaalkii gobol, dhakhtarkii ugu weynaa ee gobollada bari, dhakhtarkan oo Caynabo keliya aan u adeegi doonin, balse Sanaag iyo Sool iyo Tog Dheerba ka dhex muuqan doona, bulshadoodu ay ka adeegan doonaan.
Dhakhtarkan waxaa bilaabay, sida uu inoo sheegayo ganacsadaha, ninka magaaleeya meelaha bannaan, magaalooyinka ganacsara u soo qaada, meeshuu tagana ka dhex muuqda, inkastoo ammaan aanu mudno aanu ogolayn baan leeyahay. Waa Cali Karaacin, waa orodyahankii, waa ganacsadihii ayaa inoo sheegaya.
Jaaliyadda Somaliland ee deegaanka ee jooga Jarmalka ayaa hindisay fikirkaana. Waxaa keenay la yidhahdo Cabdi Michael. Waxaa halkaa la joogo la qabanqaabiyey oo ku dhiirigeliyey Shamis Yuusuf Cartan, inanta mujaahidda ah, Ilaahay khayr siiyo, dhimanta waa ducaynaynaa, iyo la yidhahdo Maxamed Geelle. Saddexdaa qof bay ka koobnaayeen.
Dhakhtarkan sida xagaa kaaga muuqanaysa waa dhakhtar casriya. Gudaha ayaynu gelaynaa. Waa dhakhtar dhinac qaybo fara badan ka kala kooban. Sida kaaga muuqanaysa, waa dhakhtar la tartamaya iska daa deegaanada Soomaalida ee dhakhtarada caalamka. Waa dhakhtar ay ka faa'iidaysan doonaan, sida kuu muuqanaysa, Sanaag iyo Sool iyo Togdheerba, oo baaxad ahaan iyo ballac ahaanba aad u ballaaran. Dhakhtarkan lacagihiisii ugu horreeyey ayaa la bixiyey oo dadyago Yurub jooga ama Ameerika jooga ay bixiyeen. Maanta ayaa ugu dambeysay waxaa lacag bixiyey nin lagu magacaabo Muse Ducaale oo ganacsada ah. $10,000 ayuu jeebkiisa ka soo saaray oo weliba ku darsaday. Lacagu waa iska soo dabadhacdhacayaan. Muhiim maaha inaad $100,000 bixiso, 200,000 oo bixiso, 1 milyan oo dollar bixiso. Muhiimaddu waxay tahay inaad jeebkaaga gacanta geliso oo waxa ku jira aad ka soo saarto. Hadda meelo socotaa. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan reerka Habar Jeclo la yidhaahdo ee dega Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil bariba inaad dhakhtarkaa jeebkiina aad u furtaan oo maal iyo moodba aad u dhigtaan, oo weliba lambarada halkaa kaaga muuqanaya aad magaranaysa lacagaha ku dirtaan, oo weliba aad ka qayb qaadataan. Wixii doonaya information inay helaan, guddiyada ay hogaaminaya Cali Kareecaan baa wacaysaan oo ka waraysan doontaan. Laakiinse waxaan leeyahay, haddii aad doonayso Caynabo inay magaalooyinka kalo kaalinta koowaad gasho, waa haddii jeebkaaga aad furto. Haddiise aad doonayso Caynabo inay ka hadho magaalooyinka kale oo weliba dhakhtar la'aan ay noqoto, jeebkaaga waa xidhnaado. Choicekaasu adigu ka hor yaalla.